Dhinac ka rarnayn ama aynan meel kale. Ninbaa waxaa laga sheegay hal maqaarka diidan hadday nirigta daafso daldalool ma weydi wax haddiinan meel kale ka fiirinayn. Imaaraad dalka waxaa ka saaray Farmaajo, lacag 10 milyan aeroboortka lagu qabtay. Isla markii Xasan markii saa loo doortay, asagaa warqadihii fiirin, lacagtii buu qaatay, bangiga Imaaraad buu kala tegey. Isaga weliba roob laba ahanay, 10-kii milyan buu geeyey, waana soo raaligeliyey, naga raalli ahaada, waan idinku khaldan. Waa Xasanka maanta aad taageeraysaa. Xamar buu keenay ciidamo 12,000 u tababareen. Kabacdina Xasanka maanta aad sheegaysaan waxay isku qabsadeen raashin, yaynan been sheegin, cunto ciidamada la musuq maasuqay. Kabacdina xeradii nimankii ka socday Imaaraad, ayagoo xeradii General Gordon jooga dhexdoodii baa lagu laayay. Xariirkii baa xumaaday, waa la bedelay. Xasan Sheekh Maxamuudka aad sheegaysaan intuu General Gordon oo janan Soomaaliya xeradii ka bedelay ayuu corneyl wuxuu ugu qoray Imaaraatiya. Kabacdina Imaaraad buu aaday. Horta Imaaraadka aad sheegaysaan waa midka madaxweynaheenu jananadeena intuu xeryaha ka bedelay au ku qorayay, waana kuwii ciidamada u tababarayay. Hadday maanta siyaasadda isku qabteen ay Puntland ama Imaaraad ay isku fiican yihiin, ma ahan inaad Puntland inaad xaaraan ka dhigtaan ama wasla xaaraan ka dhigtaan. Waxay noqonaysaa maangaabnimo iyo arrin aan waaqic ku dhasan. Okay, Imaaraad marka annaga maxay naga caawiyaan? Horta Imaaraad waa dad muslima, annagu xad baa leeno, biyaha yar baa noo dhaqeeya, ganacsigaa nooga yimaada. Annaga Puntlandna maxay naga taageeraan? Waxa aan dowladda Soomaaliya naga taageerin ama aysan noo qaan bay naga taageerin. Waa inii qodobaynaya. Waxaa nagu soo duuray waxa la yidhaha Almidow ama waxa loo jiray Daacish. Gantaalka ay ku dhufanayaan halkaas waxaa laga yaabaa in dhowr boqol oo kun oo doolar jooga. Waxay naga sahamiyaan sahanka, waxayna siiyeen diyaaradaha ciidanka hawada uga daadiya raashinka, waxayna siiyeen ciidamada mataqaana booliiska ama qaataan ama sahanka. Maanta Puntland diyaaraday leedahay. Waxay kaloo na siiyeen 500 oo gaari oo technica. Waxay kaloo naga taageereen oo noo keeneen daamurkii Ceel Daahir ilaa Ceeri ilaa Baran. Hadda waa artay inuu gabagaba maray, YouTube ku jirtaa, laba markab oo daamira noo keen. Okay, anagoo marka Imaaraad walaale waxay naga taageereen waxyaalo noocaasa iyo waxyaalo kaloo badan. Waxay naga taageereen ciidamada loo yaqaano, magacooda waa iga maqanya, ciidamada waxaa jira ay mushaarka siiya oo ciidamada Puntland ugu xoog badan. Marka waxaan u arkaa inaad ka xuntiin ama aad ka soo horjeedaan waxyaalahay taraan. Intaasoo kale waxay taraan Jubbaland. Hadda waa arag Jubbaland oo ciidamo guul meel guulha keentay. Imaaraad way taageertaa, Somalilandna way taageertaa, meelo badan oo Soomaaliya taageertaa. Laakiin waddanka Soomaaliya madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud ba ah. Xiriirka sultaad na oran jireen ma waddanka Xasan baa xukuma, shaqada Xasan baa iska lahaa. Marka waxaan la yaabanahay, Turkina waa walaalaheen, aeroboorku haystaa, dikadu haystaa, dowladda Soomaaliya Xamar kaliyuu taageeraa. Hadduu fiirso, Imaaraadna wuxuu taageeraa Jubbaland, Somaliland iyo Puntland, wax badan ka caawiya kuwa kan. Marka waxaan marka u aragnaa walaalkay hadalkiisa, waxaan u arkaa hubka Puntland la siiyey maxaa loo siiyey? Ciidamada Puntland ha baabi'een, maxaa hawada looga taageeray? Maxaa tababar loo siiyey ciidamada BMBF ta? Maxaa mushaar loo siiyaa? Maxaa sirdoonka looga caawiya? Waxaan u arkaa quuriwaa sideeda ahaana dadka bilow aadanka ama Soomaalinimada waxaa ku badan xaasadnimada. Xaasadnimaduna waa wax aad looga naxo. Ilaahay subxaan qaadira qof kasta aayada uu yaqaanba soo qadanaya: wa min shari xaasidin idaa xasada. Ilaahow xaasadka markuu xastayo ayaan kaa magan galay. Xaasadkuna xaabada si
Cumarow, sheekada eeg.
Adiga walaale kaama dhexgal. Muudgal.
Sheekada Islaamaha inaga daaya TikTok.
Muudgal walaal, walaal, muudgal, muudgal, muudgal. Marka muudgal walaale mayaanu aayad Quraan ba soo qaatay, qof walba uu garanayaba carruurtina.
Xaasid, xaasid, xaasid waxa isticmaalaa.
Waa la muudgal.
Luqadaas waa luqad kale.
Maya, luqad ma isticmaala, aayad Quraan isticmaala. Saddexda qul walaa wax u dhigmaan Quraanka oo dhan markii la akhriyo, qofka akhriya keliya u dhigmaan awoodda ay leeyihiin. Marka xaabadu sida u cunto xaasadnimadu, xaabada sida dabka u cunto ayay xaasadnimadu u cuntaa. Marka haddaysan xaasadnimo ahayn oo quuritaawaan ahayn, ee dhibaatada Puntland necab yahay ma ahana wax kale. Maalinta lala joogayo magaalada Laasqori la yidhaahdo, saldhig ciidan oo weyn baa laga samaynaya. Hadda 6000 oo ciidan ah ku diyaarsan. Waxaa la rabaa buurahaas in laga saaro Al-Shabaab. Waxay Puntland naga taageeraysaa, kaasay naga taageeraysaa. Marka Imaaraadku aan meesha ganacsiga nooga yimaado, waddankana waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma garan karo waxaad Imaaraad ku haysataan ama waxa Puntland aad ku haysataan. Waxaan usoo noqonayaa beesha Majeerteen oo walaalkay ou taarget gadaystay. Horta beesha Majeerteen waxay ka mid yihiin beelaha Soomaaliyeed, sida beesha Dhulbahante, sida beesha Ogaadeen. Culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, qof khaldan iyo qof wanaagsanna waa leeyihiin. Haddaan in yar taariikhda ka laabto ama meesha ay midnimada ka taagan yihiin, waa nimankii aasaasay SYL.
Wa nimankii nin Soomaaliya oo u socda Qaramada Midoobay oo weliba Hawiyaha ninkii irbadda loogu dhuftay muur ah, intii la yidhi Qaramada Midoobaa loo diraya ee laga shakiya, waxaa la yidhi yaa lagu bedela? Nin Majeerteeno Cumar Maxamuud ah wuxuu yidhi anaa dhimanaya, irbad suna loogu dhuftay. Taariikhda Soomaaliya meel bay ku xardhan tahay. Nimanka iyaga warqadaha qoraya intii lagu qabtay liqay ee sanbadu dilaaceen Majeerteen bay ahay. Marka walaa Majeerteen kuwii ka soo Soomaaliya ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxda ahay, dad Soomaali, dadka Soomaaliyadoo dhan ayaana sharaf iyo midnimo iyo wanaag haysta. Ma garan kara waxaad beesha Majeerteen ee qoladan reer tolka ee Dhulbahantaha u taargadgadaysanaysaan ama aad u caayaysaan, laakiin beelaha Soomaaliyeed oo dhan.
Oo yaa Majeerteen sheegay hadda?
Ma dhadhagahaaga iyo afkaaga.
Yo, Puntland ma Majeerteen u yaqaanaa mawta Puntland.
Maayo walaale, anigu waxay waa qortay.
Puntland baa Majeerteen u yaqaanaa. Gorgorow, ku soco saas.
Nin weynow, hayd hiidkaa ku gaaran miya? Ninkan halkaanu ka qortay afar qodob buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Imaaraat, wuxuu ka hadlay Turki, wuxuu ka hadlay Ibraahiniya, wuxuu ka hadlay Majeerteen, wuxuu ka hadlay Puntland. Waa tuu igu yidhi qoro. Marka hadduusa walaalkay oo waayeeloobay ama isku dhex qubtay waa baab kale, laakiin waa la Majeerteen asagaa ka hadlay. Hadalkaiyo gun iyo gabagaba waxaan kus dhigaya, walaalayaalow, hiidkunuis ina gaarin, 100 su'aalna weydiiya, hawdoodana inoo hufa, kelmad kastana waanu ka jawaabi karnaa. Annaga waxaanu inii haynaa sharaf iyo cisi iyo walaalnimo.
Waa sax inaad Siiya qodhiina xiradii.
Waana iniin socodiyey.
Siiya keliya, ha, 3 daqiiqo keliya nin weyn uu siin adeer.
Qaado, qaado.
Dhigaya anugu.
Qaado, qaado.
Ha.
Odayaa inoo yimi, nin weyn, ninkaas ma duushaaba ninkaa kula saaran.
Ma dushaa wey, ma dushaa. Aad baan u salaamayaa buwaka, aad baan u salaamayaa.
Salaamina mabaanka.
Waan soo dhawaa, dhan baa salaamayna iyo weliba ninkaa murux ba, dhammaan dadka ehelkana waa salaamaya.
Adu maxaa u salaamaysaa?
Iyo gala Iyo gala dagaalka yaa.
Adiga maxaa u salaamaysaa? Cumar, adiga ha salaamin, ninkan waa bata macada, ha salaamin adigu. Ku soco.
Wallaahi haddaad habar ku abtirsanaysaan, anigu oday baan ku abtirsadaa, anigu habar kuma abtirsado.
Waxaas ma jiraan.
Waa nin ugaadeen oo laandheeraa.
Waaya, intaas waa kaftan. Xamsa, ku soco.
War waa sax Cumar wey. War daqiiqadaha iga saar haddaad doonto, yaan waxba ku dheeraanay.
Odar habar baad ku abtirsataa, adiga Majeerteen ku abtirsada maaha. Majeerteen ma oday waa?
War waa sax, islaantu dee waxbay dhashay.
Hiidkii baa ku soo gaaray, kuwana way ka jawaabi waaye.
May, waxbay dhashay islaantu iyo caadi. Islaantu waa waxbay dhashay. Islaantu waxa lagu abtirsaday dhashay. Islaantu rag dhali lahayn laguma abtirsadin.
Weliba War maya, war xitaa islaantii maaha, waa islaantii aabaheed. Majeerteen waa islaantii dhashay aabaheed weeyi. Marka ilmahan aan aabihii ku abtirsanayn, ilmahan aan aabihii ku abtirsanayn ee hooyadii ku abtirsanayn ee awowgii ku abtirsanaya muxuu ahaa?
Taa qudhidu waa caadi, dagaalka galow. Inaad yar dagaalka galow naga daabaye, halkaa baashu may joogine.
Waayahay, waay.
Dib nooga dhigo, ha ha ha, dib nooga dhigo baasha.
Waagaag, waay.
Ilaha gaarsiinin, ha ha.
Waay.
Bah ararsama maxay tahay? Bah ararsame, bah ararsame maxay tahay? Habartii xabashiyad tahay.
Waad kala haysataa, war waad kala haysataa niyo.
Hooyo, waa hooyo.
Waad kala haysataa.
Waa yaro noo socodsiiy.
May.
Waarsaba waa hooyaday.
Waad kala haysataa, waad kala haysataa, war waad kala haysataa baasha niyo. Halkaa nagaga joojiya marka.
Haye.
Waad kala haysataan niyo. Horta madasha aad baan u salaamaya in adeer. Waxa weeyaan Cumar baan doonaya in adeer in yar inaan ka dabageeyo oo ah Imaaraad sababta loogu dhegan yahay. Ma Puntland ba, macnaha Puntland baad ka dhex arkaysaan buu, idinkoo Puntland diidan ayaad Imaaraad wax ka sheegaysaan buu Cumar hadalka u dhigay. Niyow, horta Imaaraad in adeer wax walba waxbaa platformka u saaran, dowlad kasta platformka waxbaa u saaran. Imaaraad waxaa lagu yaqaanaa systemka saxda ee meesha ka jira ma taageere eh, wuxuu taageeraa ama gooni u goosad ama maxaan ku dhahday jamhad ama mucaarad buu taageeraa. Waa dal kasta wey, ma ahana Soomaaliya oo keliya, waa dal kasta wey. Systemka meesha ka jira cidda kasoo horjeeda unbuu taageeraa. Sidaa darteed wuxuu ku calaamadsan yahay inuu meel dhisan dumiyo. Waa waxa uu platformka u saarana lagu yaqaana caamka wey. Sida marka Imaaraad loogu dhegan yahay, haddaad aragtid dad Imaaraad wax ka sheegaya, waxay arkeen Imaaraad oo uun taageeraya meel dhisan duminaya uun. Taasuu ku calaamadsan yahay horta Imaaraad. Markaan kasoo noqdo, waxa kan la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, Ibrahim Accord. Ibrahim Accord labaad u kala dhigtay wixiiyo waad ka qaaday meesha uu joogayo. Waxaad tidhi Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam nebiyay ahaayeen Ilaahay soo diray, waana inay nebiy ahayna waa loo aqoonsan yahay, dadka muslimka oo dhan baa aqoonsan. Laba nebi bay ahaayeen isdhalay, Ilaahay soo diray bay ahaayeen. Nebi Maxamedna nebigii ka dambeeyey buu ahaa oo ugu dambeeyey nebiyada oo uguna khayrka badnaa calayhi salaatu wasalaam. Diintii uu ina soo gaadhsiiyeyna aynu haysano iyo kitaabkii uu inoo keenay aynu haysano ilaa hadda ku naaloono. Waxaan marka meesha yaalla ee hadda la wadaa Nebi Ibraahim diintiisii ma aha. Diintiisu muslim baa Nebi Ibraahim diintiisii ma aha. Waxaa la yidhahdaa Abraham Accord baa la yidhahdaa.
Waa barnaamij weeye diinta Yuhuudda oo la casriyey weeyo caadiya. Waxaa ku jira qofka soo gala ee dalka booqda meel baa la geeyaa wejiga loo saaro oo gidaara oo dhisan. Anigu waxay ka turjumaysa ma garanaya. Meel gidaara oo qadiim ah oo dhisan oo meel xaggaas ka taagan ayaa qofka la geeyaa, dhunka baa la yidhahdaa qofka. Waa diin weeye iyo caqiido, waa garatay soo maaha? Ta labayse ee kale ee lasii diidan yahay ee ah maxaan ku dhahay riskiga ee meesha looga cararaya loo cambaarinaya waxa weeye, niyow, qofka Ilaahay, Ilaahaygiina abuurtay subxaana wa tacaala, dadkan bini'aadanka isagaa abuurtay, cid ka taqaanaana ma jirto, soomaadan garan. Isagaa wuxuu yidhi iska ilaaliya dhagarta reer Yuhuud, Yuhuud dhagarteeda iska ilaaliya, ma raali gelin kartaan buu yidhi. Xataa diinta ay hastaan haddaad qaataan ma raali gelin kartaan buu yidhi, ballanna male. Qofka markaa le Yuhuud way wanaagsan tahay oo cilaaqaad baa lala samaysan karaayo, waa lala xiriiri karaa, micnihiisu wuxuu weeye Ilaahay baa been sheegaya wey. Sababtaa Ilaahay baana yidhi iska ilaaliya. Wadada haddaad kaga daba timaado adoo xaafadaada ka soo kacay oo suuqa u socda, haddii aad wadada kaga daba timaado qof Yuhuuda ama uu kaaga daba yimaado ay soo gaadhaan, ka cudur daaro ama fadhiiso oo waxaad tirahdaa qof baan sugayaa, ama bas raac haddaad doontid, ama meel luuqa ka dus, aday kuu taallaa, ka cudur daara baa lagu. Soomaadan garanayn. Marka lagu andacoonayo ee laleeyahay Nebi Maxamed baa caleyhi salaatu wasalaam cilaaqaad la samaystay, xilligaa waxay ahayd xilli dagaal socday bay ahayd oo Yuhuud iyo Muslimka u dhexeey bay, gaalada iyo Muslimka u dhexeey bay. Kadibna Muslimkii dagaalo badan baa ku furmay. Markay dagaalo badan ku furmeen, waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi Yuhuuddu haddii ay nabadgelyo kula yimaadaan qaado, oo waaqiciga markaa taagan ka turjumayay, soomaadan garan. Laakiin waxbaa lala dhisanaya iyo waxbaa lala yeelanaya iyo waa lala saaxiibaya iyo waxbaa lagu darsanaya.
Raalliya adoo Raalliya, Suuratul Maa'ida ma soo akhristay? Suuratul Maa'ida adoo raalliya.
Haa.
Ma loo sharxin yar markii mataqaana ay islaayeen?
Ma Cumarow, de ma sharaxaad maaha, meeshu masaajid maahe. Wuu ku hadlayaa jug. Hadaad rabto sharaxaad masaajidka aadow.
Haa, maya, inaad dib baan uga sharaxaya.
Ninka Su'aal waay, maxay usoo wada yaacaysaa? Su'aal baa weydiiyey.
War maya, daaye, daaye. Cumar waxa weeyaan, Cumar si siyaasadaysan buu hadla, marmar buu yara taaraxaaya, markaan waa ku qaadanaya. Cumar waa nin weyne. Marka inaadeer waxa weeye sababta meesha taalle ee ummadda Ilaahay oo dhan ka qaylisiinaysa ee caalamu Islaam maca ka qaylisiisay waxa weeye qofkii Ilaahay yidhi iska ilaaliya, qofka bini'aadamka ee odhanaya waa wanaagsan yahay, wuxuu ka soo horjeedaa uu leeyahay hadalka Ilaahay baa been ah. Waa xaqiiq wey. Marka waan idin salaamaya aniga ku socda inaadeer.
War anaa ku xigay soo maaha odayga nin weynow garaad?
Ha, qaado, qaado, aqoon yahan murdaxow, bal qaado. Kolley aan isku dardarsan. Cumar baa halkan inoo fadhiya, isku soo dardarsan odhanaya. Ku soco.
New, marka ugu horeysa horta bacda salaan oo idinka oo dhan idin salaamayo. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka hambalyeynayaa runtii banaanbaxyadii lagu taageerayey ee lagaga soo horjeeday taageerada Yuhuuddu iyo dadka taageersan ee Soomaalida ah iyo calanka Yuhuudda ee lala wareegayay dhulka Soomaaliya. 15 magaalo oo magaalada caasimadda waqooyi bari Laascaanood ugu horeyso, caasimadda labaad ee Buuhoodle ku xigto, oo Xudun ku xigto, Taleex ku xigto, Yagoori, Werwed, Kalabaydh, Boocame, meesha la Tukaraq, dhowr iyo toban magaalo maanta banaanbax ciiddaa dhaqaaqday. Runtii ciiddaa dhaqaaqday. Dad madaxiina markii dambe meelaha qaarkood sida Buuhoodle iyo Laascaanood iyo waa kasoo qayb galeen oo baarlamaanka iyo cuqaal iyo odayaal iyo cid waliba. Waxaa xusuus aada u mudana ummaddii Ilaahay meel anigu ma arag dalka Soomaaliya meel ummad intaa leego isu soo baxdo. Markaan Laascaanood iyo Buuhoodle eegay maanta daawanayey, ummad intaa leeg oo fara leeg meel ay dalka Soomaaliya isuga soo bannaan baxday weli ma arag. Xamar baa dalka ugu weyn oo ugu dad badan oo xitaa way ka badnaayeen. Waxaan leenahay waa maasha Allah, waa hambalyo. Waxaa kaloo iyana xasuus mudan af Ingiriisi baa lagaga hadlay khudbadaha qaarkood lagu jeediyey, khudbado dhaadheer oo Laascaanood ka dhacay.
Qaar Buuhoodle laga jeedinaya cibrigii afka Yuhuudda lagu jeediyey, wiil dhalinyaro ah baraha bulshadu hadda maraya isagoo cibri ku hadlaya.
Haa, Hibruugii baa lagu jeediyey.